Hooyadaa leedahay war diinta reer Muqdisho ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa diinta reer Muqdisho? Naclaa siilka hooyadaa ku yaali. Hooyadaa was.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaagii hore soo boqda jaranka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share galayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal kasoo bogtona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fekerkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ku kulantay waxaa si weyn u haystay wiilka caadaystay Muqdisho qaraxyada ka dhacay, dhibaatooyinka ee inuu ku farxo, weliba kaasoo ku jeejeesaya. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa la raadiyay, raacdana loogu jiray, isaga oo la doonayo in nolosha la dhaafiyo, kaas oo ku diganaya dadka qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinku kasoo gaadheen Muqdisho. Haddaba maanta ayay ahayd markii la qabtay oo weliba si xunna loo garaacay, sidaad muuqaalka iyo weliba fideoga hore aad ku wada aragteenba. Suldaan Iskama Jiidhe oo loo garan og yahay Afweyne, kaasoo oo caadaystay inuu mar walba ku digto dadyaga walaalahooda, kuwaas oo qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadhaan Muqdisho, caadaystayna markasta oo Muqdisho qarax ka dhaco in uu ku farxo, kaas oo weliba fiidiyooyo kala jaada soo duubo, kuwaasoo ku digashaa. Haddaba gabta reer Hargeysa ayaa qabtay maanta, kaasoo ay si xunna u garaaceen, fiidiyo kasoo duubay, iyagoo oo ku qasbay inuu raaligeliyo, weliba uuna u duceeyo. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada ku kulma ayaa isweydiinaya waxyaabaha ka siiya inuu caadi yahay, inuu caafimaad qabo iyo inuu saxdii yahay. Haddaba waa lagu jaaha wareersanaa. Dadyow badan ayaa waxay dhaheen waa doqon ee waxba ma qabo, mana xanuunsanayo, wax kaloo dhibaana ma qabo, balse waa qof caadaystay oo wax ka sii yihiin, kaas oo ku jeejeesta dadyowga. Haddaba maanta ayay ahayd markii ay si xun u garaaceen koox dhalinyaraha, kuwaasoo ka gudoodsan dhibaatooyinka ee uu ku faraxsan yahay Muqdisho mar walba ka dhaca, kuwaasoo masiibooyina, isagoo oo ku faraxsan kuna jeesteystay. Haddaba ugu yaraan 5 casho ilaa 7 casho oo qaraxii ugu dambeeyey laga joogo Muqdisho ayaa la raadinayay, laguna raad joogay meel allaale meel ujaaniya ciribdhigay, isagoo ku dhulmaalaysanay meel ka mid ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba maanta ayay ahayd markii ay qabteen koox dhalinyaro ah oo gadoodsan, kuwaasoo ka xun dhibaatooyinka Muqdisho ka dhaca ee weliba uu isagu ku faraxsan yahay, mar walbana uu ku jeesjeesayo. Haddaba waa ay qabteen, waxa ayna garaaceen ilaa ay ka yeedhsiiyeen hadalladaad wada aragteen, kuwaas oo ah inaan Muqdisho mar dambe ka hadli karin, uuna raaligeliyo waxyaabaha uu mar walba uu soo dhigo iyo waxyaabaha nacaybka ah ee dadka kala fogeynaya ee uu mar walba isagu ku dhaqmo. Haddaba kooxdii dhalinyarada hadeynta badan raadinaysay ayaa qabtay isaga, si xunna uu garaacay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isdimaayal ayaa siyaabo khaldan uga falcelinayay, kuwaas oo leh Somaliland ayaa ku raacsan, dadyowga kale ayaa ku raacsan. Haddaba dadyo badan oo iyagu garashadoodu ay kuwaa ka duwan tahay, kuwaasoo ka xumaa oo weliba reer Somaliland ah, ayaa ka xumaa waxyaabaha uu ilmaha yar ku dhaqmayo, iyagoo weliba usoo jawaabaya, balse ay raadinayeen kuna raad joodeen meel uu jaaniya cilibdhiga iyo halka uu galo iyo halka uu ku sugan yahay. Haddaba saacadii lasoo dhaafay ayay ahaayeen markii ay qabteen koox dhalinyaraha isaga raacday ugu jiro, kaasoo ay qabteen, si xunna ay u garaaceen, weliba fiidiyoyadiisana aad wada aragtay sida loo dilayay iyo sida loo garaacayo, laguna leeyahay Muqdisho waa inaad diisaa, waa inaad af ka dhigtaa, waa inaad mar damba soo hadal qaadin, wax xumaanana aanad u geysan. Haddaba dadyo badan ayaa fideogeeni gaari doona ayaa waxaa ka codsanayaa in ay.